Munaasabad si heersare loo soo agaasimay laguna taageerayay hay-adda Samaraada ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee Muslim American Youth Foundation, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MAYF, magaalada Seattle ee gobolka Washington. Munaasabadan ayaa waxaa si gaara usoo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington, iyagoo ujeedadu ahayd in la muujiyo garab istaag iyo taageero hay-adda Samaraado oo dadka baahiyaha gaarka qaba ee ay u adeegto. Hay-adda Samaraado oo fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ayaa si fircoon ugu howlan caawinta iyo horumarinta dadka naafada ah iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Xarumaha hay-addu ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah xarunta weyn ee magaalada Muqdisho iyo xarunta cusub ee dhowaan xarigga laga jaray ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo si gaar ah diiradda u saara daryeelka dadka nugul ee Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolka ee ku dhaqan gobolka Washington ee dalka Mareykanka, oo ay ku jiraan culimaadudiin, haween, dhalinyaro iyo samafalayaal. Khudbada iyo wacyigelin ayaa iyo hadallada dhiirigelin leh ayaa goobta laga jeediyey munaasabadda, iyadoo lagu bogaadiyey kaalinta ay hay-addu ka qaadanayso oo adeegidda dadka la tacaala baahiyaha gaarka ah. Sheekh Cabdulaahi Xaashi oo ka socday xarunta MAYF ayaa furay munaasabadda, isagoo muujiyey sida ay muhiim u tahay in bulshadu ay si dhab ah u garab istaagto dadka nugul.
Gabdhaha, odayaasha, dhallinyarada, dadka meesha isugu yimid, kulligiin anoo ku hadlaya magaca Muslim American Youth Foundation, soo dhowaada insha Allah, welcome. Kolley waxaan isugu nimidna kulli waa la wada ogyahay. Waxaan isugu nimid shay khayri ah. Ilaahay caza wajalla waxa uu leeyahay qur-aankiisa: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima."
Dhankiisa, Sheekh Axmed Nuur, imaamka masaajidka Abubakar ee ku yaala magaalada Seattle ee gobolka Washington, ayaa ka hadlay qiimaha sadaqada iyo mas-uuliyadda diimeedka ina saaran ee iyo guud ahaan bulshada muslimiinta ah.
Xafladan ballaaran ee ka dhacaysa gobolka Seattle, Washington, iyo hay-adda aan soo dhoweynay ee Samaraado, hay-addaasoo runtii aad dadka u adeegta dadka baahida gaarkaa qaba, gaar ahaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhahoodii uu ka qaaday, dadkaas oo ah dadka ugu habboon in la caawiyo oo la garab istaago. Waddankeen inaad ogtihiin inay baahi badan ku qabaan bay walaalahaas ugu istaageen, waana shaqada ugu fiican oo runtii shaqo laga dhigto baan odhan karaa ee adduunka qofku inuu ka shaqeeyo ugu habboon, waana shaqada ugu fiican oo in wax lagu bixiyo mudatay insha Allahu tacaala. Qof guri fadhiya baad rajo u yeelaysaa.
Sheekh Xasan Maxamuud, aasaasaha hay-adda Samaraado oo ah shaksi isagu qaba baahiyaha gaarka ah ee aragga waaye, ayaa si qiiro leh uga sheekeeyey taariikh nololeedkiisa iyo sababta uu u aasaasay hay-adda. Waxauna xusay in markii uu waayey araggiisa uu dareemay baahida ay qabaan dadka la midka ah, taas oo ku dhalisay inuu bilaabo hay-ad u adeegta dadkaasi si ay u helaan garab, kalsooni iyo fursado nololeed.
Waxay ugu bilaabatay 80-aadkii aakhirkiisa, 90-aadkii bilowgiisana waa fadhiistay. Marka taasi waxay ahayd xaalad aan anigoo wax arka noolaa oo aan shaqaysanayay oo aan cararayay oo aan gobollo dhowra ka soo shaqeeyey iyo degmooyin Soomaaliya ka tirsan, anigoo ka shaqeeya wasaaraddii waxbarashada, macallin baan noqday, maamul dugsi hoose dhexe anigoo ah ayaa xanuunkan i bilaabay. Taas horta waa mid. Haddana xaalad kalaa timid oo Ilaahay qadaray oo ah aragti la'aan, inay ishiiba waxba arki weyso. Waxaasoo dhan waa awoodaha Ilaahay uu la gaar yahay oo annagu aynaan shaqo ku lahayn, laakiin nicamka uuna siiyey ay ka mid yihiin. Aragtida indhahana waa kuwa ugu horreeyaan dhihi karaa aniga, bacdamaa ay noqdeen kuwii aan waayey.
Mukhtaar Ibraahim, agaasimaha guddiga fulinta hay-adda Samaraada, ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington ee dalka Mareykanka sida ay u abaabuleen munaasabadan qiimaha leh, waxaana uuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si joogtaa u taageeraan hay-adda si loo hubiyo in dadka baahiyaha gaarka qaba aysan u noqon kuwo laga tago, balse ay helaan daryeel iyo fursado nololeed.
Annagoo runtii matalayna hay-adda Safa Marwa Samaraado oo u taagan ama u adeegta dadka baahida gaarkaa qaba, ciyaalka Soomaaliya ee mataqaanaa ee baahida gaarkaa qaba ee aragga waayey, annagoo u soconna xaruntii dhismaha xaruntii labaad oo mataqaanaa magaalada Laascaanood. Runtii waxaan leeyahay sharaf weyn ayay noo tahay, qiimo ayaan dareemaynaa the communitygeenna. Waxaan codsanaynaa qof kasta oo messageka arka inuu dadkaas u danqado oo garab istaago. Waa wax Ilaahay lagu dhowaado.
Soomaalida ku dhaqan gobollada dalka Maraykanka ayaa markaas waxay u heelan yihiin inay garab istaagaan qayladhaanta ka soo yarta dalkeenna hooyo, iyagoo si gaarana Isha ugu haya dadka qaba baahiyaha gaarka ah, kaas kuwaas oo ay u adeegto hay-adaha ay ka mid yihiin hay-adda Samaraado. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Seattle, Washington, Maraykanka.